Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa kiis culus oo ka taagan Galmudug kadib markii maxkamadda gobolka Galgaduud ay soo saartay go'aan ku saabsan eedaysanayaal dhowaan ee laga soo qabtay gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu eedeeyey inay dileen saddex caruur iyo hooyadood deegaan hoostaga deegaanka Xiindheer ee gobolka Galgaduud. Kiiskaas sida ka muuqatay iyo qaabka loo maray iyo go'aanka maxkamadda waa baaristii ay soo sameeyeen labada dhinac iyo sidoo kale dhacdooyinkii taagnaa xilligaas. Laakiin dhanka kale marka la eego, dhibanayaashu waxay ku dhawaaqeen inaysan ku qancin go'aanka maxkamadda. Dabcan eedeysanayaashii go'aan maxkamaddu ay ku dhawaaqdo lagu xukumay 3 sano iyo 5 sano xabsi. Sidaasi daraaddeed ma kiiska ayaa caddaymo loo waayey mise doodo kale ayaa jira? Muuqaalkan ayaan rabaa arrintaas inaan kusoo koobo waxa ka dhalan kara aanooyinka qabiilka haddaan la dabar jarin, culaysku yacni yeelo karo iyo saamaynta iyo sidoo kale sooyaalka uu ku reebi karo dadka iyo deegaankaba. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiya beeleed hubaysan ay weerar ku qaadeen habeen madow guri ay deganaayeen dad shacaba, gaar ahaan hooyo iyo caruurteed. Rasaastii ay fureen waxaa ku geeriyooday hooyadii iyo sidoo kale saddex gabar oo ay dhashay oo aan qaangaarin dhammaantoodba. Dabagal ay sameeyeen ciidanka Galmudug iyo sidoo kale baadigoob waxaa gacanta lagu soo dhigay saddex eedaysane, kuwaasoo lagu tuhmayey inay ka dambeen falkan foosha xun ee ka dhacay gobolka Galgaduud. Intaasi dabadeed go'aankaas waxaa la sheegay markii lasoo qabtay oo ciidanku ay soo qabteen in lagu wareejiyey maxkamadda gobolka Galgaduud, iyadoo loo qabta qareenna u doodaya labada dhinacba. Go'aan shalay ka soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa waxaa loo dhigay si ka duwan sidii laga filayay kiiskii iyo sidoo kale dabagalkii ay sameeyeen. Taas ayaana loo arkay mid yacni ee go'aanku uu ka muuqdo deg deg fara badan iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay si xoogan oo lama filaan uga falceliyeen. Su-aalaha marka la isweydiinaya ayaa ah, dabcan go'aanka maxkamadda iyo eedeysanayaashaba dadku ay ka filayeen in si cadaalad aba sida shareecada Islaamka markaasi ay qabto loo xukumi doono aba loo cuska doono. Doodii waxay ku soo ururtay sida guddoomiyaha maxkamadda uu ku dhawaaqayba in xabsi lagu xukumay eedeysanayaasha. Ma caddaymo ayaa loo waayey? Haddii caddaymo aan loo helin, sidee xabsi loogu xukumay? Haddii caddaymo loo helo se gacan ku dhiiglayaal siday ku suuro gashay? Ma labada qoys ayaa ka heshiiyey? Jawaabtu waa may. Aabbaha gabdhaha dhalay wuxuu ku dhawaaqay inuusan ku qancin go'aanka maxkamadda. Arrintan maxaa ka dhalan kara marka dhinaca kale la qiimeeyo? Sida hadda muuqata, arrintan culays ka guda weyn midka hadda suuqa yaalla ayaa ka dhalan kara haddii la qiimeeyo dhinacyada. Inkastoo dhinacyo kala duwan oo ka hadlay oo labada qoys kasoo kala jeeda ay ku dhawaaqeen in ay jireen arrimo hore oo u dhexeeya labada beelood, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, haddii aan cadaaladda lagu wajihin waxa taagan iyo wixii dhacayba, dad badan ayaa qaba in isbedeladu ay sii soco karaan oo dhibaatooyinku ay sii soco karaan. Bal marka hore intaan eegin aabbaha dhala carruurta iyo saluugga uu ka qabo sida wax u dhaceen, go'aanka maxkamaddu muxuu ahaa? Muuqaalkan ayaa soo
Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kala ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3 Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xaafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025, maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi juska 20aad bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj juska 9aad bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiix Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee kitaabul axkaam alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxay ku weysay eedeysanayaasha kale ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warahada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilahi towfiiq. 23.
Muuqaalkaas aad daawateen waa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud ee oo ku xukumay ragga eedeysanayaasha ah ee dilay hooyo iyo caruurteeda ee xabsi yacni gaaraya 5 sano iyo 2 sano xabsi. Dhinacyo kala duwan oo ka hadlay waxay ku doodayaan wixii hore dhacay ayaan lagu dabaqin iyo doodas yacni noocaas, laakiin sida muuqatay kiiskan waxaa ka muuqatay baaristiisu inaysan madax bannaanayn, sidoo kale baaristiisu inaysan yacni ka muuqan xirfad aqooneed iyo sidoo kale mid sharciba, siday qabaan dadka ka falceliyey oo ku dooday in lagu degdega qaadista kiiskan iyo sidoo kale xukunka degdega lagu riday ragga eedaysanayaasha. Aabbaha dhalay oo yacni ay ka go'an tahay aba yacni ah ninka Ee dhalay caruurta saddexda gabar iyo hooyadood ee laga dilay ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamaddu inuusan ku qanacsanayn, sidaasi daraaddeed inuusan ka filayn go'aan caynkaas. Inkastoo racfaan uu furan yahay, marka sharciga dadka arrimaha ee qaanuunka iyo sidoo kale maxkamadahana waxay ku doodayaan kiiskaas sida loo qaaday iyo sida uu ahaa iyo wixii laga filayay farqi weyn inuu u dhexeeyo. Weli ma jiro mas-uul Galmudug oo ka hadlay, laakiin sida hadda muuqata hadba dooda waxaa lagu qiimeeyaa xukunka markaasi meesha ka taliya sida uu yahay. Labada deegaan oo raggu kasoo kala jeedaan marka la qiimeeyo, midna Shabaab ayaa gacanta ku haya oo waa dooda ay qabaan eedeysanayaasha dadka kasoo jeeda, midna Galmudug ayaa gacanta ku haysa oo waa ragga la eedeynayo, yacni meeshay kasoo jeedaan oo maamulka Galmudug ayaa ka taliya. Sidaasi daraaddeed way jireen aanooyin qabiil oo hore iyo aragtiyo hore, laakiin tan waa dhacdo xanuunkeeda xambaarsan marka la qiimeeyo. Kani waa aabbaha dhala gabdhaha oo ku doodaya go'aanka maxkamadda inuusan ku qanacsanayn.
U sheega dadweynaha ay dhegaysanaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa qiso foolxun ee dhacday iyo wixii sababta u ahaa. Qisadaasu dabaa shaydaanshiday, dadkaygiibaa ku gubtay, dowladda waxqabad muujiday meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay, dadkii dadkaada gumaaday oo gacan ku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aada marsatid ay igu yeeri. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacan ku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragtay dadka laayo yaxuushtahu wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah, markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukumaa. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn. Arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadoodaa la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Arrintaana kolba madaxweynaha fasaxay saan u haysto. Haddii uusa fasaxin waxba u ka qabanaya, ha dibbo wax uga, haddii uusa fasaxin si deg dega inuu wax uga qabtaa laga rabaa. Haddii uu fasaxana aniga waxaan u dareemay arrintan inuu fasaxay.
Waxaa iila waxaan u sheegaa dadweynaha ay dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragtay wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Muuqaalkaas daawateen waa aabbaha dhalay saddexda caruurta ee lagu dila Galgaduud. Sida marka laga dheeha karay, yacni inkastoo aan hadda faahfaahin dhaba ka hayn qaabka baarista u dhacday iyo sifaha loo cuskaday iyo go-aanka maxkamadda, laakiin sida muuqatay kiiskan intii doodiisu ay socoto dhowrkii maalmood ee ugu dambeeye lasoo dhaafay, dabcan kiisku xilligu dhacay iyo xilliga maxkamadda la gebay ay xilli kooban tahay oo maalmo kooban lagu soo gebagabeeyey, laakiin doodiisu way taagneed dhinaca maxkamadda weliba Dhuusamareeb. Labada qoys ee labada dhinac kasoo kala jeedana ma ictiraafsanayn go-aankaas sida loo qaaday iyo sida loo maareeyaba. Sidaasi daraaddeed, inkastoo racfaan uu u furan yahay dhinaca kale oo dhibanayaasha ah, kiiskan yani saamaynta uu reebi karo iyo dhibaatada uu dhali karo iyo waxa biri dhici kara, ileen dadku waa dad xoolo dhaqato ah oo reer guuraaya, haddii ay cadaalad ka heli waayeen ciddii xukunkay u dhiibteen, waxaa imaan kara inay gacantooda cadaalad ku raadiyaan mar kale. Taasina waa in dhibkii in la kordhiyo oo dhibaato kale ka dhacdo. Sidaasi daraaddeed, sida hadda muuqata aba kiiskan loo maareeyey, cilmi baarayaasha gaarka ah ee arrintaas wax ka qora waxay ku doodeen in yacni kiiskaasi deg deg badan uu ka muuqday, sidoo kale go-aanka la gaaray maxkamadduna inuu ka muuqday yacni deg deg kale. Sidaasi daraaddeed, dooda ugu weyn ee hadda miiska saaran ayaa ah madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo arrintan si toosa ay saameyn togan ugu yeelanayso, sida u maaray doono, jawaabtu ka bixi doono dhibanayaasha, sidoo yacni uu ugu laab qabooji doono iyo waxa kaga aadan go-aanka maxkamadda. Haddii loo gudbinayo maxkamad kale oo midda federaalka ahna, iyadana waa go-aan ka suurooba dhinaca dhibanayaasha oo aysan ku qanacsanayn go-aankii maxkamadda Galmudug ay ka qaada arrintan. Nala wadaag fikirkaada kiiskaas sida u dhacay, dhibanayaashu iyo sidoo kale eedaysanayaashaba ma is leedahay oo ma kula tahay yacni waa cadaalad? Fikirkaada nala wadaag. Soo dhawaada khiyaaray.